Haddii ninku uu naagtiisa caanahiisa cabo, iyana ma noqonaysaa um min aradaaca?
Ha, waa qodobkii hore aan ka bilaabay oo ahaa marka ay xurmo gelaysa ridaacadu, siday shaaficiyadu qabto, waraajix cinda ahlicilmina ah, sida xooga badana waxaa weeye waa in yani cinda ahlicilmi haddaan dhaho waxaa laga yaabaa inaan yani aan yani yar shaaficinimadu yaro jiidato oo dee ahlucilmigu iskhilaafsan yihiin, laakiin sida xooga badan waxaa weeye in uu markaa ayada uusan wax ictibaara lahayn, ama xaaskiisa ha noqoto ama gabadh kale ha noqoto, Oo ku dambaabay ma nin weynba hadduu yahay insan wax saameyna lahayn oo xugun laga qaadan karin ayaa xoog badan.
Ilaa uu soo noqnoqdo.
Marka qowlka kale marka wuxuu noqonayaa qowl ictibaartiisa leh, fuqaha waaweyn ay qabaan oo xataa madaahib alarbaca ka mid a, laakiin daciifa oo laga xoog badan yahay ama marjuuxa aan dhaho laga xoog badan yahay buu noqonayaa. Idan qowlkii hore ee shaaficiyada waa inuu ilmuhu yar yahay oo 2 jir iyo wixii ka yar yahay, ama nin weyn baa la nuujiyey, ama xaas ha noqdo ama si kaleba ha loo nuujiye, wax meesha xugun oo laga qaadanaya Ma jirto.
Ma jiro.
Su-aashaadii kale haddaan usoo laabto, taas horta marka weecadda hal maran waa in uu 2 jir noqdo iyo wixii ka yar, shan jeer muddo gaadhana la nuujiyo oo nuugmada ayadii ay nuugmo xaqaa tahay. Xagga maxramka, haa, maxram buu noqonaya, waa hooyadii weeye, hooyadii nuujisay waxa waa hooyadii bes. Waxay u kala bedelayiin waa ummuhu fi nasab iyo ummuhu fi ridaaca.
Fi radaaca.
Xuquuqda sharciga ee laga hadlayo ee faraha badan ee laleeyahay, masalan nabigu leeyahay sal alla alay wasalam markii la weydiiyey dadka yaa igu suxbo badan, uu nabigu leeyahay ummuk thuma ummuk thuma ummuk, waxay noqonaysaa ta nasabka, taasaa loo jeedaa.
Ummuk, thumma
Wax kasta oo markii la aljanna taxta aqdaami ummahaat, hooyadaasaa loo jeedaa. Biriga xaqiiqiga la sameynayo daraja uula ah, hooyadaasaa loo jeedaa.
Hooyadaasaa loo jeedaa.
Laakiin jaanibka kale ee maxramka ah waxaa weeye way noqonaysaa hooyadii maxram buu u noqonayaa, ma guursan karo, wahaakada, wallahu aclam.